Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in idinla wadaago xigmadda tan, walaalayaal. Waxaa yidhahdaa saddex shayba kol haddii ay kaa tagaan, dibna kuguma soo laabtaan. Qodobkood wuxuu noqonayaa waa hadalka. Kol muxuu ah ruux haddii uu hadlo, hadalkiisu dib uguma soo laabanayo. Hadduu xumaa iyo hadduu samaaba intaba dib uma soo laabto. Sida awgeed waxaa muhiima intaadnan hadlin ka hor inaad ka fiirsataa waxaad ku hadlayso. Dadka qaar ee baraha bulshada meel weliba isaga soo qoraya oo isaga soo hadlaya wax aysan cilmi u lahayn, ama muxuu ah xan iyo waxyaaba muxuu ah ayna hadhow ay ka shalaahi doonaan, oo inay ka waantoobaan aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay hadalku mar haddii uu kaa tago, marna dib kuguma soo laabanayo. Qodobka labaad, fallaar mar haddii faraha ka baxdo, iyana dib looma soo celi karo. Kol muxuu ahaa fallaar haddii la rido oo ruux fallaar muxuu ahaa mar la tuurayna, iyana muxuu ahaa dib uma soo laaban karto. Oo ruux haddaad wax ku dhibaateyso ama muxuu haddaad wax ku intaba dibna uma soo laaban karto iyadana. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu noqonaya waa waqtiga. Kol haddii waqtigu kaa tago, marna dib kuguma soo laabanayo. Sida awgeed waxaa muhiima waqtiga qaaliga ah iyo muxuu ahaa Ilaahay uuna siiyey inaynu ka faa'iidaysano, waxa wanaagga aynu kaga faa'iidaysanaa aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeele mar hadduu waqtigu kaa tago, dibna kuguma soo laabanayo. Aad baad u mahadsantihiin.